Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogta dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xogaha ugu dambeeyey oo aan idin dulmari doonno waxaa kasoo kordhay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya. Tirada dadka guud ahaan ku waxyeeloobay Jimcihii ee lasoo ururiyey waxaa lagu warramayaa in in ka badan sagaal qof ay ku geeriyoodeen, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jiray ciidamada dagaalamayey. Eritrea ayaa ciidankii ugu badnaa oo ay tababartay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho kadib markii ay sii xoogaysanayaan xiisadaha ka taagan arrimaha doorashada. Maxay yihiin ciidankani? Xog ayaad dhegaysan doontaan. Imaaraadka Carabta ayaa ku gafay dowladda Soomaaliya. Dalka Turkiga iyo dalalka Khaliijka ah ayaa isu sii dhowaanaya, iyadoo ay dadaal ku bixinayso dalka Qatar in ay Turkiga iyo dalalka Khaliijka ah ay dhexdhexaadiso. Saraakiisha gobolka Tigreega ayaa soo hadlay muddo dheer kadib markii dowladda Itoobiya ay ka qabsatay gobolka muhiimka ahaa. Aan ku bilowna warbixinadeennani. Jimcihii, xilli isku dhacyo ay ka dhaceen Daljirka Dahsoon oo la filayay in banaanbaxyo ay ka dhacaan, ilaa hadda waxaa laga warramayaa khasaaraha dhinacyada inta uu leegyahay. Dagaalka sida kadiska ku bilowday wuxuu dhex maray ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta. Waxaa xigay maalintii Jimcaha oo isla 19-ka bisha Februari in ay ka dhaceen dhowr meelood oo caasimadda ah isku dhacyo, markii ay kooxaha mucaaradka isku dayeen in banaanbaxyo ay sameeyaan, iyada oo ciidanka dowladdu ay ka hortageen banaanbaxayaal ay horkacayeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah. Tirada dadka guud ahaan ku waxyeeloobay Jimcihii ee lasoo ururiyey waxaa lagu warramayaa in in ka badan sagaal qof ay ku geeriyoodeen, halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jiray ciidamada dagaalamayey iyo sidoo kale dad ku dhowaa nawaaxiga Daljirka Dahsoon. Xilli habeennimadii ay bilowdeen rasaas xooggan oo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Dad rayida ayay ugu dhacday xaafado ka mid ah oo ku dhow Daljirka Dahsoon, sida warbixinadu sheegayaan. Degmada Kaaraan ayaa la sheegay in wariye oo ku dhaawacmay, shan qof oo kalena dhaawac fudud soo gaadhay saqdii dhexe ee habeennimadii markii isku dhacyada ay ku dhex mareen Daljirka Dahsoon ciidamada Gorgor iyo ilaalada musharaxiinta ayaa la xaqiijiyey inay ka dhalatay khasaare xoog leh. Shan qof oo labada dhinaca iyo dhaawac lix qof oo kale ayaa la sheegay in rasaas wiifto ah ay ku dhinteen, halka qof kalena uu ku dhaawacmay degmada Warta Nabadda. Maymuun Bashiir oo ah 25 sano jir kuna nool degmada Hodan ayaa la sheegay in rasaas ay ku haleeshay xilli saq dhexe, markaas oo hurdada ay kaga soo kacday xabad kaga dhacday qaybta dambe ee jirkeeda. Waxay ahayd habeenkii Jimcaha markii rasaasta ay ku dhacday Maymuun. Runtii markii hore waan ka naxday xaaladdeeda, maadaama ay xidhnaayeen isbitaallada oo aan gey weynay. Taasina waxay sababtay in markii dambe ee jidadka la furay isbitaal loola cararay. Degmada Warta Nabadda ayaa laba qof ku geeriyoodeen, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay haleeshay rasaas wiifto ah oo ay maleeshiyaadka taageerayay kooxaha mucaaradka ah oo ka amir qaadanayay in Dhacande iyo ciidanka dowladda ay isku dhaceen. Wararka kale ee arrimaha Soomaalidana, xogta warbaahintu heshay waxay ku warramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee tababarka ay ugu dartay dalka Eritrea lagu wado in ay maalmahani ay yimaadaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada Soomaaliya ee tababarka loogu diray Eritrea saacadihii lasoo dhaafay soo bixitaankooda laga diyaarinayay caasimadda Asmara, ayna ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha oo ay imanayaan magaalada Muqdisho. Ciidamadani oo dowladdu qorshuhu ugu jiray in si gaar ah loogu adeegsado ka hortagga banaanbaxayaasha iyo sidoo kale inay sugaan arrimaha doorashooyinka ayaa lagu waramayaa in caawa ama berrito ay soo gaadhi doonaan magaalada Muqdisho, iyadoo qorshuhu yahay in si deg dega loo howlgeliyo. Lama oga marka ay soo gaadhaan Muqdisho in toos ay u abbaari doonaan qoysaskooda, maadaama muddo sannadaha ay ka maqnaayeen, iyo in lagu amri doono inay fuliyaan awaamiirta dowladda iyo sidoo kale inay ka qayb qaataan howlaha sugidda amniga ee Muqdisho. Ciidankan waxaa lagu ramayaa inay yihiin laba cutub oo kala dambeeyey oo dowladda u dartay dalka Eritrea. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadani Tiro ka mid ah ay ku dhinteen Itoobiya intii ay kula jirtay Itoobiya dagaalka gobolka Tigreega oo ay u dirtay qayb ka mid ah Eritrea, iyadoo horey loogu eedeeyey dowladda in ciidamo Soomaali ah oo ay u dirtay Eritrea ay ku dhinteen gobolkaasi. Horey dowladda federaalka ayaa u diiday eedeymahaasi inaysan jirin ciidamo Soomaaliyeed oo ku dhintay gobolka Tigreega, inkasta oo qoysaska dadkani ay sheegeen in ay jiraan dhalinyaro ehelkooda ah oo aysan garanayn halka ay ku dambeeyeen, halka qayb kalena ayba xaqiijiyeen in loo sheegay inay geeriyoodeen. Yeelkeeda, ciidamadani ayaa la filayaa inay qayb weyn ka noqon doonaan ka hortagga rabshadaha laga cabsi qabo inay abuuraan kooxaha mucaaradka ah. Wararka kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hadal gaf ah waxay ugu yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya xilli ay ka hadlaysay arrimaha khilaafka ka taagan doorashooyinka inay tahay dowlad ku meel gaadh ah. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Farmaajo kadib markii dhammaan hay-adaha dowladda uu wakhtigoodu dhammaaday, siday sheegeen. Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ku sheegay qoraal uu ka soo saaray rabshadihii Jimcihii ka dhacay Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah kuwa ka tirsan ay isku dhaceen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta qoraal ay ku sheegtay dhanka Twitterka ayay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Muqdisho ee ka dhalatay rabshadaha sii socda iyo adeegsiga awoodda. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah ee Imaaraadku waxay ugu baaqaysaa dowladda kumeel gaadhka ah iyo dhammaan dhinacyadu inay muujiyaan heerka ugu sarreeya ee isxakamaynta si loogu guulaysto higsiga shacabka Soomaaliyeed ay ku dhisanayaan mustaqbalkooda. Wararka kalena, hogaamiyaasha xukunka laga tuuray ee xisbigii hore ee xukumayey gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya ee Tigreega, kuwaas oo baxsad ku jiray in ka badan 3 bilood, ayaa soo saaray shuruud ay ku xidhan yihiin wadahadallo ay la gasho dowladda dalka Itoobiya. Bayaanka oo ay baahiyeen waxa ay sheegtay xarunta warbaahinta taabacsan TPLF. Colaadda ka jirta Tigreega ayaa waxa ay qaraxday horaantii bishii Nofembar markii ay ciidamada federaalku ay bilowdeen guluf xooggan oo ay kaga hortagayaan TPLF oo si weyn uga soo horjeeday xukuumadda Abiy Axmed. Qodobada ay dalbadeen TPLF waxaa ka mid ahaa in ciidamada Eritrea laga saaro Tigreega iyo sidoo kale kabixitaanka xogaga kale ee kusoo duulay gobolka Tigreega oo ay ka mid yihiin saraakiisha gobolka Amxaarada, baaritaan madax bannaan oo ku saabsan isirsifaynta qowmiyadeed iyo burburka ku saabsan gobolka Tigreega ayay sheegeen inaysan aqbali doonin. Sii dayn ayay sidoo kale ku xidheen shuruud in maxaabiista siyaasadeed dhammaan ay sii dayso Itoobiya iyo kala dirista maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega ee ay dhisay dowladda Itoobiya. Wadahadallo kasta oo nabadeed waa inay hogaamiyaan hay-adaha madaxa bannaan ee caalamiga ah, ayay raaciyeen mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Tigreegu. Ugu dambeyntii, xogaheennan waxaan kusoo gebagabayn doonaa qaybtan. Xidhiirka Turkiga iyo Khaliijka ayaa la filayaa inuu galo marxalad cusub oo uu soo noolaanayo, iyada oo door weyn ay ka qaadanayso Dooxa. Mehmet Sahiin oo ah cilmi baadhe, brofesor xidhiirka caalamiga ah, waxa uu ku warramayaa in la filayo in Turkiga iyo dalalka Khaliijku ay isu sii dhowaadaan qorshahani oo ay si weyn ay doonayso inay uga shaqayso Dooxa, laakiin aakhirka waxaa laga yaabaa inay jiraan arrimo waaweyn oo hortaagan in xidhiirkooda uu soo noolaado, taas oo ka mid ah in Turkigu ay ka tanaasusho Ikhwaanulmuslimiin. Juun 2017-kii, isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudigu waxay soo saareen 13 dalab oo fara badan oo ay ka mid yihiin xiritaanka shabakadaha wararka ee Aljaziira ee Qatar iyo xidhitaanka saldhigga military ee Turkiga, taa beddelkeedana in la joojiyo go'doominta Qatar. Waxayna sidoo kale dalbadeen in la xakameeyo cilaaqaadka ay la leedahay Dooxa Teheraan iyo Turkiga, iyada oon dhammaan inta badan qodobadaasi aan meesha laga saarayn. Saddexda dal ee go'doomiyey ayaa soo celiyey xidhiirkii Dooxa. Dooxa ayaa dadaal weyn ugu jirta inay sii haysato doorka Ankara ay ku leedahay siyaasaddeeda. Si taas loo dhammaystirana, waxay ka shaqaynaysaa in ay si kafool kafoola u kulmaan Ankara iyo Riyaad. Weli Qatar waxay isku dayeysaa inay riixi doonto wada shaqayntii ay la lahayd Turkiga oo ay weheliyaan dalalka Khaliijka ah, doorkani oo si weyn ay uga shaqaynaysay tan iyo markii ay soo celiyeen saddexda dal xidhiirkii ay la lahaayeen Dooxa, in ay sidoo kale garwadeen ka noqoto inay heshiisiiso Dooxa iyo sidoo kale inay heshiisiiso Ankara iyo dalalka kale ee ku yaalla gobolka Khaliijka. Toddobaadkii lasoo dhaafayna, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu qaatay booqasho 3 maalmood qaadatay oo uu ku joogay Khaliijka, gaar ahaan waxa uu booqasho ku marayaa saddex meelood oo kale ah Kuwait, Cumaan iyo Qatar.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu la kulmo diblomaasiyiinta matalaya saddexda dal ee jooga dalalkani. Xogaheennan qaybtan intaan aan kusoo gabayn doonaa, intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono. Nooli kulante.